Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis ood alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dheeyaan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa mawduuc aan isleenahay wuu mudan yahay, ama shaksi aan isleenahay ama shaksiyaad aan isleenahay waa dad dadaalo oo dantoodii ka adkaado, dalkoodii wax taraya. Galabtay ay ag fadhiyaan. Aan idin baro martidayda. Waa niman dhalinyaraha dhexda u xirtay inay arrimaha bulshada dalka iyo ay joogaan iyo dalkeeniiba ay wax ka qabtaan. Dhinacayga midig haddii aan ku bilaabo waa Liibaan Cabsiyo, waa senior advisor of Somali, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dhinaca investmentiga iyo in la promote gareeyo maalgashiga waddanka. Last 3dii sano u dambeysay hawshaas ayuu kasoo qabanayay, hadda ayuuna Muqdisho kasoo noqday. Sakariya Xuseen waa taqaanaan, waa member of Somali Global Diaspora, Somali qurba joogta, ururka qurba joogta Soomaaliyeed secretariatkana ka ah, howlo badanna ka qabtay arrimaha dhalinyarada iyo dhiirinta qurba joogta inay dalkooda iyo dadkooda wax taraan. Labadiinaba aad baa idinkugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Qurba joogta haddaynu ku bilowno, bal horta intaana qurba joogta tegin, Liiban, wadankii nooga war.
Wadankii alxamdulilah, maxay tahay, wax badan baa isbedelay. 3 sano wax u dhow baan joogay, 3 sano buuxa ma joogin baan u maleeyay, laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaan kuu sheego horumar badan baa jira, wax badan baa la qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna si weyn bay uga gacan qaada gacan weyn bay si weyn bay uga gacan qaadatay horumarka Soomaaliya. Iminka waa garanaysiin waxaa socda doorashadii, laakiin doorashada sheekada keliya Soomaaliya iminka ka socoto ma hoteelaa la dhisaya, iskuulaa la furaya. Marka alxamdulilah wax badan oo ku farxi karno maanta ayaa maxaa inay socda oona soo arkay oona maxaa inay kaaga sheekeyn karaa.
Badanaa Soomaalidu haddaad social mediadooda iyo websiteyadooda iyo barnaamijyadooda iyo badanaa haddaad fiirisid, Soomaalidu siyaasadda iyo doorashooyinka iyo xildhibaanka ma la doortay bay muhiim badan saaraan, laakiin waxaa jira untold stories oo ka qiimo badan, dad ganacsadayaala, dad investment shamay, dad shaqooyin abuuraya. Bal noo sheeg laba tusaale aad soo qaadan kartid ood oran kartid, "Wow, waxaanoo kalaa waddanka ka socda."
Horta way badan yihiin, laba horta way yar tahay, laakiin waqtigaan eegi doonaa. Labo waxaa ka mid ah, horta siyaasaddu waa muhiim, yaa la odhan siyaasadda muhiim maaha. Dal bilaa siyaasada waa dal meel buu socdo. Dadka in la maamulo way u baahan iyakuna way doonayaan. Marka insha Allah waan u duceynaa door waxaan duceynaa doorashada si fiican u dhammaato oo insha Allah maxaa idinay dowlad oo ummadeeda wax u qabanaysana insha Allah soo baxdo.
Insha Allah.
Laakiin waxaan kuu sheegi karaa Xamar maanta waxaa lagu tartamaa, waxaa jira dad timaha jara, style baa lagu tartamaa, timaha waa la kalareeyaa. Marka uma malaynaysa waxaa jirta Xamar, laakiin tinta waa dadka tinta jira imika aad ba u tartamaa. Waxaa lagu tartamaa weliba style, si ayaa timaha si qurux badan u jari kara.
Weji dhaqistii iyo habeyntii iyo
Kuwa kubadda Premiershipka ciyaara say u jiraan, Xamar waa loo jari karaa si ka fiican.
Masha Allah, waa tusaale yaroo kooban.
Ta labaadna waxa weeji dad badan baa maalgelinaya iminka Xamar. Dadka waaweyn uma shirkadaha waaweyn uma dad dhalinyaro ah ayaa dukaamo furaya, ayaa meelo cunto laga cun furaya. Marka maxaa idin insha Allah maalgelin badan baa jirta in weliba waxay ka socotaa dad dhulka ku dhashay, joogay oo inta badanna ka tegin, oo weliba la fikrado international keenay Oo sida maxaa dhanay Pizza House iyo meelo noocay oo kale ah oo kaale arag oo ku cajibinaya.
Aad iyo aad u qurux badan.
Aad u qurux
Waan tegey, waan soo arkay. Sometime meelahaas oo kale markaad tagtid, waan idinku boorinaya Pizza House ama Hargeysaha ku yaala ama Garowe ama Muqdisho, meelaha quruxda badan oo ishu soo jiidanayso. Soo booqda, soo fiiriya, insha Allah way ka qurux badan yihiin standardka haddii la fiiriyo wadamo badan oo ya. Sakari, haddaan ku imaado, waxaad ka mid tahay Global Somali Diaspora. Horta marka u horeysa shaqo fiican baa wadaan, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeyey oo aan tusaale ahaan usoo qaadan karaa shirkiinii Muqdisho ka dhacay, shirweynihii ugu dambeeyey ganacsatada, waxaan leeyahay shaqada iyo loo abuurinayo la isbarayay.
Dhiirigelinta waxqabadka qurba joogta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad lasoo bandhigayay. Ha, howlo badan kalena waad qabataan, laakiin horta bal qurbo joogta waa maxay dhaqanka laga rabaa horta qurbo joogta inay ku yeeshaan? Su-aashaan labadiina way idin khusaysaa, qoraalna waad ka qorteen. Inay meesha ay joogaan horta ka muuqdaan, bal intaysan reerka rarino aysan odhan Soomaaliya wax ka qabanaya. Waa maxay waxa laga rabo?
Runtii qurba joogta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diasporaha joogo kaalin door shariifa oo aada u weyn ayay ka qaateen badbaadinta iyo samata bixinta dalka muddadii uu ku jiray jahawareerkii faraha badnaa. La-aantoodna runtii waxaa waxyaabo badan oo qabsoomay ma ayna qabsoomeen. Caruurta iskuulka aaday qaar badan may aadeen. Caruurta isbitaalka markay xanuunsadaan, muxuu ahaaye, ii sheegay, la suurtogeliyo lacagaha ay qurbo joogta diraan in caafimaad loogu suurogeliyo ma aysan dhacdeen. Muxuu ahaa, ii sheegay, maalgeshiga ah midka human investmentka iyo, muxuu ahaaye, ii sheegay, iyo ka kale caadiga capital investmentka, labadu midna ma suurto galeen qurbo joogta la-aantood. Wax badan bay suurtogeliyeen marka dhinacyada laga eego. Qurbo joogtu saameynta ay ku leeyihiin dalka, waxay diraan lacag lagu qiyaaso 2 ilaa 3 bilyan sanadkii. Waxay laba mar ka badan tahay deeqaha isku geyn markii la isku geeyo Soomaaliya loogu yabo sanad walbo, hadday noqoto midda deeq ahaan loo siiyo, ta lagu kabo miisaaniyadda dowladda iyo waxaasoo dhan isku geyntoodu. Marka doorka qurbo joogtu waa kaalin mugle oo aada u weyn runtii marka dhinaca laga eego. Sidaasi lamid a qurbo joogtu qaar badanoo waxaa jiro skills transfer sameeyey oo wadankii u tegey inay xirfadahoodii kula noqdaan, hadday yihiin dhaqaatiir, hadday yihiin macalimiin, hadday yihiin kuwo ganacsiga ku wanaagsan, hadday yihiin kuwo, muxuu ahaye, dhanka bini-aadanimada iyo waxaasoo dhan. Runtiina saameyntoodu waxay gaadhay, muxuu ahaa, in la dareemo, in ay shaqooyin abuuraan, in dadka Soomaaliyeed ka faa'iideystaan, in la mahdiyo soo noqoshadoodii, dadkuna ay, muxuu ahaye, aada arrintaa ula dhacaan. Taa marka laga soo tago contributionkay ka geysanayaan dalka, waxaa ku nabaaleysan inay iyaguna meeshay joogaan kana muuqdaan, ka noqdaan dad gala mainstream, muxuu ahaye, ii sheegay, serviceska oo professional occupationska dalalka ay joogaan ay u noqdaan, muxuu ahaye, dad ku tartama. Tusaale, waxyaabaha lagu tirtiri karo imageka laga haysta Soomaalida waxaa ka mid ah in aan noqono dad la arko waxqabadkooda oo bulshooyinka ku dhex nool yihiin waxqabad ka dhex geysta arrimaha, hadday noqoto doorashooyinka markay dhacayaan, active citizens inaan noqono, muwaadiniin muuqda oo dalalka dariskooda ay dhahaan, "Okay, aniga dhakhtarka i daaweeyaa waa Soomaali. Muxuu ahaaye, baska aan raaca qofka wadaa waa Soomaali. Dukaanka aan wax kasoo iibsaday Soomaaliya." Dad xun ma noqon karaan, waa dad wanaagsan, waa dad muwaadiniin sharciga iyo qawaaniinta u hogaansan, muxuu ahaaye, adeegyada aan u baahannahay ee aas-aasiga ah aan ka helno. Marka narrativekaas wuxuu bedelayaa in loo arko dad, muxuu ahaaye, waxtar leh, muxuu ahaaye, u ah ambasadoro dalkoodii. Sawirkaasna wuxuu bedelayaa dadkii wadankii joogay in loo arko inay yihiin walaalahoodii, hadday wanaagsan yihiin ayaguna dad wanaagsan.
Aada iyo aad. Arrintan Liban, isdhexgalka qoraalo badan waad ka samayseen. Isdhexgalku, integrationka lagu leeyahay, waa labada dhinacba. Soomaalidu dad badan, dad baa qaarkood waxay u haystaan in laga doonayo inay inta fahmaan dhaqanka Ingiriiska ay ka mid noqdaan. Sideebaa baahinta dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan qayb uga noqon karaa gaarsiinta bulshooyinka ay la nool yihiin?
Horta maxaa inay dhaqanka Soomaalidu Waa dhaqan horta maxaa yahay anaka unique noo ah. Waa dhaqan oo mar kasta markaan ka fikiro oo ku farxo inaan horta Soomaali ahay, waayo wuxuu ku dhisan yahay diinteena Islaamka, inaan wax wadaagno, inaan iscaawino, wax isku tarno. Markaa dhaqankeena aada uga fikirtid, waa mid oo yaab leh oo dadka soo dhaweysa, soo jiita. Marka maxaa yeelay markaa ka fikirtid isgalka iyo integrationkan laga hadlayo Europe oo dhan, marka Islaamka si gaar u eegno, waxaa iminka nalooga sheekeeya markaa TV-ga daawatid ama journaalka akhrisid argagixis inaan nahay ama inaan noqon karno ama annagoo dadka kale uga dhownahay inaan argagixis noqono. Dhibka waxaa keenaya waxa weeye horta wax badan. Waxaana ka mid ah horta inay baahi iska jirto, inay jirto cunsurinimo jirto, waxay dhan way jiraan. Laakiin waxaa muhiima waxaa inaan fahano annagu waxaan ka qaban lahayn saan uga hortagno fikirkan dadka naga haystaan. Maxaa yeelay Zakariya wuxuu yihi aad iyo aad baan ugu farxay macalinka caruurtaada wax u dhigayo hadduu Soomaali yahay ya maxaa yeelay hadhow hadduu qofku idhaaho qofka caruurteeda u dhigaysa Soomaalida waa wada argagixis, wuxuu may macalinka u dhigo caruurteeda ayaaba qof fiican oo Soomaaliya. Marka dhaqankeena waxaa muhiima dadkaan la degana inaan la wadaagno dhaqankana. Maaha inaa maanta oo dhan heeso Soomaali u shidid. Heeso way fiican yihiin, laakiin u yee jaarka kaalay la cunteedha cuntada Soomaaliga cuntada Soomaalida hadda dhamayaan. Cuntadina waa macaan, dadku way jecel yihiin. Hadda qof dad badan oo saaxiibaday waan dhadhamiyay cuntadeena, iyagaa imika maqaayadda igaga horeeya, iyagaaba kule maqaayadda intay waan soo iibsa, waan soo laabtay. Marka dhaqankeena wax badan oo qurux badan baa jira. Dadkana waa la soo dhaweystaa, waana anakuna soo dhaweysana oo cuntadeena waa nuucan nala cuna, dhaqankeena waa sidaa, waa inaan barnaa. Gaaladu maxay ahaydeen gabay Ingiriisku waxaa loo arkaa maxay ahaydeen literature oo aada u qaaliya. Marka anakuna gabay waxaan u aragnaa wax oo muhiima. Wax badan ayaan maxay ahaydeen u aragna oo ayaan ka midaysannahay. Marka meelahaan ka midaysannahay inaan xoojino, meelahaan ka kala duwannahayna inaan isfahansiino oo iyakuna say noo fahmaan, annaguna iyaku fahno, la xidhiidh isla xidhiidhno.
Aad iyo aad.
Marka saabaan odhan lahaa ugu fiican.
Waddanka waa tagtay. Waxaan ka hadalnaa hadda integrationka, qofka meesha uu joogo. Qoraallo horena waad ka samayseen ka muuqa meesha aad joogto horta. Markaas kadib adoo skill iyo xirfad iyo wata han kale haddii kugu sii jiro, markaas waddankiiba kale sii tag. Ma jiraan qurbo joog dadka gudaha joogana fikirkaas dad baa qaba ah, qurbo joog confuse kusoo noqday qurbaha oo aan xaggiiba effective ka ahayn baad noo soo celinaysaan, markaasuu annagiina more confused sii dhigayaan, sii waalaya. Sidee bay muhiim u tahay horta qofku inuu meesha uu joogo uu ka muuqdo intaanu bal dalkiiba ku noqon?
Horta maxaa dad ma garanayo, fartana ma taagi karo, laakiin waxaan odhan karaa way jirtaa dhibta yare ka dhex dhalan kartaa diasporaga iyo maxaa yeelay dadka oo Soomaaliya weligood joogay oo walaalaheena. Maxaa yeelay taana waxay iman kartaa marka shaqada la dalbado iyo marka laga hadlo serviceska jira. Maxaa yeelay waxay muhiim u tahay inaad laabatid adoo aqoon leh iyo adoo u laabanaysa u buuxisid baahi jirta. Maxaa yeelay meesha ma jiri doono duplication. Waxaa dhici doona haddaa u tegtay inaa baahi buuxisid oo aqoonta u leedahay, xirfadda iyo maxaa experience-ka, maxaa yeelay waxaad tegaysaa meel lagaaga baahan yahay, waxbaad soo qabanaysaa. Waxaana kasii muhiimsan waxay dhan dadkaa wax baraysaa, waxaa baratay baad dadka u gudbinaysaa si u noqdaan sustainable. Iminka hay'adahan oo dhan ordaya, billions baa Soomaaliya lagu sheegaa, wax muuqdana ma jiro. Billions, wax muuqdana ma jiro, waayo skillka lama transfer garanayo. Laba qof, saddex qof baa mar kasta maxaa dana mishaar la siinaya, adaa noo shaqeeya, adaa waxa nala fahmay, laakiin populationka bulshada lama tababarayo. Marka waxaa muhiima haddaan muwaadin Soomaaliya nahay inaan laabano anakoo xirfad leh, aqoon leh oo weliba buuxinayna baahi jirta. Soomaaliya waxaan kusoo arkay dad wallaahi weligood ka tegin Soomaaliya oo primary iskuulka hoose ilaa iskuulka dhexe ilaa iskuulka ilaa jaamacadda Xamar ka baxay oo saddex afar luqad ku hadla oo adig kaa dheereeya arrimaha bulshada iyo arrimaha dibadda. Waa yaabaysaa, waa dadkeenu may dhiman. Intaa uu dagaalka socda way noolaayeen, iyadoo madfac dhacaysa iyo iskuulle furiyay, jaamacadaha furnaa. Dadkeenu maxay internetkii bay haystaan. Internetkan wuxuu ka mid yahay Soomaaliya kuwa ugu fiican East Africa. Jaarkeena waan ka fiicannahay. YouTube baad wax kastaa daawan kartaa. Marka dad badan baa chancekan qaatay oo technologyga siiyey.
Inay wax ku bartaan, adduunka la socdaan. Marka maanta ma odhan karno Soomaaliya hadday dhismayaasha Xamar markaa martay qaar baa rasaaso ka dhex arkaysa, burburkii ka muuqda. Dad Soomaalina way jiraan oo niyad jabay oo dhib badan ku dhacdo, dan yar, laakiin dhalinyarada maanta diyaar wallahi waxay yihiin, waa yaabsa inay wax qabsadaan, inay wax dhistaan. Waxay rumaysan yihiin cidbanoo ma maqna, waa inaan dhisnaa walaalaheen diasporana ha yimaadaan, hana tababaraan iyo hanala shaqaystaan. Marka insha Allah waanaan uga jawaabnaa maxaa idinay.
Aad iyo aad. Sakari, qurbo joogtu, dad badan baa qurbo joog ah, jinsiyado kala duwan ah. Waxaa laga yaabaa inay joogaan qurbo joogyo badan oo wadamo ka kale kale ka yimid oo waddankana ba nooga soo horreeyey. Maxaa iyaga laga baran karaa? Maxay ku kala duwan yihiin kuwii inta halkan yimid, ama Caribbean ha ka yimaadaan ama Asia ha ka yimaadaan, waddankan inta yimid establishka noqdo isdeji? Maxaan ka baran karnaa kuwii naga horreeyey?
Abuukar, aad baad umahadsan tahay. Liibaan, wax badan baan ku akidaya ama ku raacayaa arrinta ku saabsan tayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka. Waa mid runtii aad in loogu riyaaqo, aadna in loo dhiirigeliyo mudan. Resilience iyo waxay muujiyeen inay yihiin dad, muxuu ahaa ii sheegay, leh kal adeyg runtii, oo maanta wax badan oo haddii sheeko guuleed laga sheekeynayo, Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa one of the great success stories ee caalamka laga sheego, sababtoo ah wadan badbaaday 25 sano isagoo aan lahayn haba yaraatee wax institutions shaqeynaya aan lahayn, haddana caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, noloshii, wax walba siday tahay u socotay. Waxay isweydiiyaan forumyada caalamka marka la isugu yimaado, inteebaa dal oo ay suurtogeli lahayd inay badbaadaan hadday marxaladda noocaas ah ay mari lahaayeen. Waxaana mahaddaas iskale runtii adiga, aniga iyo dhammaan iyo dadka kale Soomaaliyeed ee intay soo baxeen dadkoodii gartay inayn ilaabin, inay caawiyaan, inay taageeraan. Su-aasha markaan usoo noqdo midda maxaan ka baran karnaa dadkii naga soo horreeyey, annagu Soomaali haddaan nahay qurbaha waan ku cusubnahay. Haddaan ugu badanno waxaan nahay generationkii labaad ayaan nahay. Way yar tahay qof oran kara waxaan nahay generationkii saddexaad. Hadduubu jirina wuu yaryahay, inuusan jirin ayaa u badan tahay. Dadkii nooga soo horreeyey oo afar generation, shan generation joogay qurbaha, waxyaabaha ay ku naajixeen waxaa ka mid ah geedi kuma jiraan. Geedi kuma jiraan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa dadka xirfadaha loo baahnaaye muhiimka ahaa bartay. Dadkii maanta wuxuu tari karay dalkeena, waqti ay munaasab uga tahay xilligan inay laabtaan ma jirto. Waa waqtigii ugu munaasabsanayd runtiina. Qofka xirfadaha maanta professional occupationska Soomaaliya u baahan tahay maanta, haddii la isweydiiyo dhakhtar Soomaaliya, waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta Soomaaliya u baahan tahay waa dadka caafimaadka bartay, waa dadka bartay tacliimta, macalinimada bartay, dadka ganacsiga iyo muxuuha dhaqaalaha abuurayo. Waxaasoo dhan waan u baahanahay caruurta. Laakiin mathalan oo kale inaan dalkeenii deegaan iyo dalbarasho loo geeyo aaday muhiim u tahay. Aabbuhu inuu markuu lacagta dirayo oo gacanta qabto awlaadiisa uu geeyo xawaalada, uu yidhaahdo: "Arag, anuu lacagtan baan diraya, waxaan u dirayaa eedadayo joogto Soomaaliya, waxaan u dirayaa abtiga, waxaan u dirayaa awowga." Isaguna uu fahmo inay mas-uuliyad sugaysa berri ay tahay marka aabihii meesha ka baxo, iyaduna waa muhiim. Balse mid baa qalada. Waxaa qalada in ciyaalka loo sheego iyagoo aan high schoolkii dhammaynin, ayagoo aan dhammaynin dugsigii dhexe ku dhex jira, ayagoo aan jaamacad bilaabin, in la yidhaahdo: "Boorsooyinku way xirxiran yihiin, waad baxaysaan." Cunuga marka noocaas oo kalea muxuu ka baran karaa jaaliyadii iyo muxuu ahaye hadday noqdaan Pakistan ama Hindi ama muxuu ahaye Sri Lankayska ama Caribbeanka, dadkii kasoo horreeyey ee inanka ama inanta la midka ah ee dhigta iskuulka ee loo sheegay, lagu yiri: "GP-ga tagta mataqaanaa? Ha, dhakhtar baad ka noqonaysaa." Awoontii inaad GP-ga dhakhtar ka noqoto, maaragtay, muxuu ahaaye, ganacsiga buildingka naga soo horjeeda, ha, halkaasaan doonaya inaad xisaabiye ka noqoto. Cunuga marka uu yahay mindsetkiisu inuu meeshaa wax ka noqdo oo uu ku compete gareeyo dadkii wadanka uga soo horreeyey iyo kuwii indigenouska ahaa iyo kan la leeyahay waad socotaa, waad tegaysaa, ma focus gareyn karo waxbarashadiisa, diiradda ma saari karo. Waxaa ku jira hiyakac, waxaa ku jira boholyo, meeshan waad ka socotaa, pointless way inaad wax barato waxba. Marka horta waa inaan caruurta markay noqoto xaggeeda, marka laga soo tago deegaan barashada iyo dalkii in la geeyo, holidayga loo geeyo, ehelkiisa iyo ummadiisa lasoo baro, marka laga soo tago waa in waxbarashadooda xoogga halkan lagu saara, loona sheegaa inay halkan inay wax ka noqdaan loo baahan yahay, halka kuwa kale ee wax qabsaday, wax bartay. Teeda kale, pointigan raba inaan ku daro waxa weeye, Soomaaliya dadka jooga waxay kuu sheegayaan: "Annagu waxaan u baahannahay dadka qurba joogta ahee wadamadii joogaan wax ka sameeyey."
Kan communitygiisa wax ka dhex qabtay, ka dhex muuqday, kan ama cause ama maaragtay qadiyad Soomaalidu leedahay, sida adigoo kale aada ugu dagaalantay in Soomaalida wadankan laga joojiyay qaadkii halakada ku hayay muddada badan. Dadkaas oo kale ayay u baahan yihiin dalkii intuu tago inuu wixii experience wadankaa uu kasoo bartay iyo saameynta uu xaggaa ku lahaa inuu xaggaa ka geysto. Laakiin waxaa iska yar qof wadankii uu joogay waxba ka sameyn waayey inuu credentialka keliya uu wataa ay noqoto basaboor, uu yidhaa, "Anuu basaboor baan wataa, dalkii baan tegayaa, that's it, waxaan kaloon hayaa ma jirto." Waxaa imanaya marka xagga markay dadku u yimaadaan inay yidhahdaan, "Okay, qofkiina wuu noo yimid, muxuu noola yimid? Ma iskuul buu rabaa inuu wax ka sameeyo? Ma isbitaal buu rabaa inuu wax ka sameeyo? Ma waduu rabaa inuu dhiso? Ma wuxuu rabaa, muxuu ahaa, ii sheegay, inuu MCH, xarun hooyadii dhallaanka lagu xanaaneeyo, inuu gacan ka geysto?" Dadka marka waxtar kale runtii ee nafsadoodana wax taray, communitieskay ku dhex nool yihiinna saameynta ku dhex yeeshay ayaa maaragtay ii sheegay wadankiina wax ka sameyn karo. Waxa ugu muhiimsan aan ka baran karno jaaliyadihii naga soo horreeyeyna waxa weeye inay u sheegeen caruurtooda: mustaqbalkaagu waa halkan, halkan ayaad wax ka noqonaysaa, halkan ayaad muxuu ahaye saameyn ku yeelanaysaa. Inankaa waxa dhow toole halkan wax ku noqday ayaana Soomaaliya wax ka noqon kara.
Aad iyo aad. Liibaan, ma daraysaa?
Waxaan Ha, waxaan ku dari lahaa horta wuxuu Zakariya aad iyo aad baan ula jiraa, laakiin waxaan odhan lahaa markaad ka fikirtid maxaa yadanay siyaasadda arrimaha dibadda, maxaa yadanay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya marka ugu horreey la qoray, oo weliba aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha dibadda iminka, maxaa Dr.
Iyo inanta aan raaciyo.
Cabdisalaam Hadliye Cumar, oo gacan weyn wallahi ka qaatay. Maxaa yadanay waxaa ka mid ah inaa people to people relation, shacabka shacabyaasha laysku soo dhaweeyo, Soomaalida, shacabka Soomaalida, shacabyaasha kale ee meel degan inaan isku soo dhaweyno ayaa muhiima, saan wax iskula fahano, saan wax u wadaagno, saan taariikhdeena u wadaagno iyo isku fahnayo iyo maxaa yadanay dee isla shaqeyno. Marka dadkeenu waxa weeye waa ambassadorska uu haysano. Ambassadorka Xamar baa laga soo magacaabaa, ha sax, isagu title baa sameeya, title bay haysataa, London bay fadhisan, caasimaday fadhisan, laakiin qofka waa inuu noqdaa ambassador meel kastuu joogo. Waa inuu ambassador u noqdaa iskuulka caruurtiisa ka dhigtaan, waa inuu ambassador u noqdaa jaarkiisa. Marka insha Allah culays badan baa saaran dadkeena. Dadkeena in yar waxay uga duwan yihiin, annagu waxaan aada uga duwannahay dadka Filipinoga iyo Indianka, Chineska xagga yimaado. Waxay ka yimaad dalal oo dowlado dhisnaa waqti dheer. Marka maxaa yeelay anagu waxaa iyagu hadday xagga yimaadaan way iska dayi karaan, way joogi karaan xaggooda, xaggaan loogama baahno inta badan, waayo maxaa yeelay dadkooda dhisan iyo dowladooda dhisan iyo maxaa yeelay kuwa wax ka noqda meeshay joogaan markay laabtaanna chance fiican way helaan. Laakiin annaka iyo caruurteena iyo qof kastoo Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad weyn, waanay xaggan wax ka noqdaan, xaggaana gacan weyn ka qaataan.
Aad iyo aad.
Laba guri baan leenahay, laba nolol iyo laba qof waa inay noqoto mar kasta. Marka insha Allah waxaa jira mas'uuliyad weyn baana saaran xaggan iyo xaggaaba.
Aad iyo aad. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa barnaamijka Daldhis oo aad si toosa uga daawanaysaan webkayaga, bartayda Facebook. Waan su-aalihiina aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoo maanta aanan taleefanada qaadan karin, laakiin insha Allah bartayada Facebook commentadiina yaryar iyo dhiirigelintiina aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo raacinayaa maanta waa Liibaan iyo Zakariya nala jooga, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Adiga laftigaagu hadday aad tahay nin dhalinyaro isleeyaa aniguna alla ilaahay macnaha fikir iyo talaan hayaa, kusoo dhawow barnaamijka. Waa daldhis@somalicable.tv, lala soo xiriir. Waxaa laga yaabaa wiiga soo socda inaad adigu tahay ninka martida noo ah. Dhinaca qurbo joogta, qurbo joog badan baa wadanka tagtay. Liibaan, Sakari, haddaan adiga kugu soo hormaro, qurbo joogtu ha tagaan, waxaa tiri credentialka ama qofku qualificationka keliya uu wato inuu passport tahay. Laakiin in realityga marka la eego, dhalinyaro waxaa joogta wadanka dhisan, three times ka horeysa dad badan oo qurbo joog ah, hadday noqoto macnaha fahamka adduunka, hadday noqoto academic ahaan. Sideebuu ula jaan qaadi karaa qofkaas laftigiisu? Miyaanay habbooneyn bal horta inuu isdhiso halkan uu more opportunity ku haystaay intuusan waqtigiisa iska dhumin? Because hadduu wadankii tago, waa wadankaygu inuu wax ku heli mayay iyo passport, because more qualified dhalinyaro ah oo grassroot ka timid oo fahamsan systemkaa joogta.
Abuukar, aad baad u mahadsan tahay.
Aadan kugu raacsanahay pointiga aad runtii ka dhawaajisay. Waa runta, waxyaabaha keenaya marka hore in tuhumaad yaryar ay yimaadaan marka loo fiiriyo dhacdooyinka noocaas oo kale ayay kamid tahay in la yidhaahdo, "Okay, qofkani yimid, laakiin muxuu la yimid?" Kuma filna inuu qofku yidhaahdo, "Aan waddankaasan soo joogay, warqadahan aan wataa." Waana waxyaabaha keenaya runtii cases badan oo noocaasa ma aha, laakiin inta badan qurbo joogta wadanka u laabto marka laga fiiriyo wadanka hadda, mathalan sanadkan oo kale markaad kasoo qaadato doorashooyinka dhacaya, kuraasta xildhibaanada iyo dowladda loo tartamayo, qurbo joog aada u fara badan ayaa kuwii uguna badnaa ayaa sanadkan tartanka ku jira, oo muxuu ahayey runtii qaar badanna la doortay, qaar badan oo kalena weli qeyb ka ah. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin horumarka guud ee dalka. Markaad fiiriso tusaale oo kale Xamar hadda waxaa jira ganacsiyada, markaad eegto ganacsiyo, tusaale oo kale markaan soo qaado madbacadda Xamar ka jirta Sombres oo kale, waxaa ka shaqeeya 50 ilaa 100 qof. Markaad eegto hodheelada laga dhiso, muxuu ahaa, hodheelada ka dhisan magaalada Muqdisho ee qurbo joogtu dhiseen, waxaa ka shaqeeya dad fara badan oo muxuu ahaye dadkii gudaha joogay. Markaad eegto muxuu ahaye waxbarashada oo mathalan oo kale iskuulka Elays oo kale oo ay fureen qurbo joog reer UK waad iyaduna waxyaabaha lagu faani karay kamid tahay. Madbaca muxuu ahaayey Somali National Library, maktabadii qaranka Soomaaliyeed, waxaa dib u nooleyn kusoo sameeyey oo muxuu ahaye isheegay qalabeeyey waa qurbo joog Soomaaliyeed oo reer Maraykana, reer Minneapolis, Ilaahay kheyr ka siiya. Marka waxaasoo dhan iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan oo mashruuca Fursad Fund oo kale haddaad eegto iyadana, laakiin marka aad Somprint ayaan ka wadaa madbacadda. Marka markaad eegto qurbo joogtu saameyn aada u ballaaran, kuwa aan sheegayna waxa weeye waa dhibic lagu dhex daray bad marka loo fiiriyo mashruucyada waaweyn ee Garoowa ka socday qurbo joog geysatay, hadday noqoto isbitaalada laga furay, haddaad eegto Hargeysa maaragtay isbitaalada iyo iskuullada iyo muxuu ahaye goobaha kale ganacsiga, haddaad eegto Baydhabo, haddaad eegto Kismaayo, waxa la soo tiro koobi kara maaha. Laakiin marka arrinta hadda aad ka dhawaajisay ee ah qofka noqonaya waa inuu noqdaa qof u ah ambassador mar labaad qurbo joogtii. Tusaale, haddaan anigu noqdo oon sawir qaldan ka bixiyo qurbo joogtii, waxaan salfanayaa kuwii wanaagsanaaya iga dambeeyey, ayadoo markaa tuhunku uu noqonayo malaha kuwa kale isaga ka dambeeyaana waa la mid. Marka sawirka noocaasa waa in meesha laga saara. Qofka qurbo joogta noqonaya ee dalka u noqonayo qudhiisu waa inuu noqdaa ambassador usii gogol xaaraya kuwa kale soo socda, oo la yidhaha, "Kan waan mahadinay" ama "Inantan waan mahadinay, kuwa kale soo socdaana way la mid yihiin."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan sii xoojinayaa runtii pointiga ah from dhinaca daldhis ahaan. Muqdisho un baan dhowr mar soo hadal qaadnay, laakiin sida uu Sakariya sheegay, qurba joog markaan ka hadlayno, Muqdisho case study ama tusaale ahaan ama Liibaan Cobsiyo oo muddadaas ku maqnaa un baan ugu celcelinaynaa maahane. Waxaan ka hadlaynaa waa waddanka oo dhan. Sheekada Muqdisho ka dhacana Hargeysa ka dhici kartaa, Boorama ka dhici kartaa, Gaalkacyo ka dhici kartaa. So many waxaa jira qurba jooga oo meelo walba. Marka giddiga waxaanu leenahay waad salaamantihiin, waadna mudantihiin, waan idin dhiirigelinaynaa. Liibaan, qurba joogtu dhaqaalihii bay ka qayb qaateen, shaqaalayntii bay ka qayb qaateen, siyaasaddii bay galeen. Maxaa is leedahay waa u haray si ay Soomaaliya lugaheeda u istaagto? Maxay kaloo qaban karaan?
Horta maxaa leenahay, qurba joogta inay waxaan oo dhan ka qayb galaan waa muhiim, dalkeena u baahan. Maxaa leenahay, wax kastoo Soomaaliya looga baahan yahayna way ka qayb gali karaan. Waxay wax cusubay keeni karaan, innovation cusub ha keenaan, wax shaqaynaya, laakiin ha noqdo wax shaqaynaya ama shaqo abuuraya oo horumar dalka u keenaya. Maxaa leenahay, markaan qurba joogta ka hadalno, dadka inta badan waxay dhahaan, may fiican yihiin mise way xun yihiin? Su-aasha taabay ku dambaysaa. Su-aal saa looga jawaabi kara maaha. Waxa weji maxaa leenahay, markaad sandwich samaynaysid, rootida keligeed ma cuni kartid, waana dhexda wax ka gelisid. Marka diasporagii mar kasta dhexda ay noqonayaan. Marka hadduu sandwich wax ku jirin, maxaa samaynaysaa? Laakiin waxaa muhiima mar kasta in maxaa leenahay la eego sida diaspora iyo dadkeenii walaalaheen dalkii joogay say iskula shaqayn karaan, say gacan kasii weyn uga qaadan karaan horumarka iyo dib u dhiska dalka. Hal example baan ku siin. Ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha Ingiriiska si weyn bay u galeen iminka. Wallahi waxaan ku farxi karno, hooyayaasha iyo aabbayaasha oo dhan Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u dadaasheen, alxamdulilah.
Masha Allah.
Beri waxaa laysku haystay iskuul ma tegeysaa, iminka jaamacadaha laysku haystaa, alxamdulilah baan leeyahay. Jaamacad kastay Soomaali joogto maanta waxay samaysteen urur oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka bilaabi karnaa ururayaashan, way midoobeenba, way isku yimaadaan, kuwa London, kuwa Leicester, kuwa Birmingham way isku yimaadaan. Marka kuwan oo Ingiriiska jooga iyo kuwa Minnesota jooga iyo kuwa meelaha kale jooga, qurbo joogta, way la shaqayn karaan jaamacadaha iyo dhalinyarada dhigta Soomaaliya. Iminka technology baa jinaad tegtidba ma Skype, Facebook, waxay dhan waa la wada isticmaala, waa la isla shaqayn karaa. Marka ma fiicna inaan ka dhigno iyaka iyo annaka, waa inaan dhisnaa bridge oo isku keena labadaba, waayo labadaba waa muhiim bay u yihiin horumarka dalka.
Annaga. Waxaan isku nahay annaga.
Waan isku xidhannahay. Haddaad taa rumaysnayn oo saa uga qeyb qaadan kartid horumarka Soomaaliya, ma garanayo.
Mid ka maarmi karaa ma jiro.
Way adagta.
Way adagtahay.
Aad iyo aad. Sakari, Global Somali Diaspora, sidii aan hore idinku eegba runtii iyo ururo kaloo badan very effective ah, howl badan baad qabateen, khayr Allah idin siiyo.
Waa mahadsan.
Waxaa la qiyaasaa 3 ilaa 5 milyan Somali diaspora inay adduunyada kula nool yihiin. Sideebaa iyaga laftigooda loo midayn karaa, la isugu keeni karaa si ay u noqdaan dad effective oo faa'iidooyinkooda dhan si fiican loo miirto, looga faa'iidaysto?
Runtii qurbajoogta Soomaaliyeed, tiradaas hadda aad sheegtay oo 3 ilaa iyo 2 ilaa iyo maaragtay sheegay qiyaastu ay tahay, waqti maanta ay ugu muhiimsan tahay inay muxuu ahaaye cududooda iyo tayadooda iyo waxqabadkooda isku geeyaan ma jirto, sababtoo ah xilli iminka dalalka reer galbeedku afkaarta midigta fog ay soo badanayso ee ku salaysan muxuu ahaaye isirnaceybka, ku salaysan cunsuriyadda, ku salaysan muxuu ahaaye ii sheegay muxuu ahaaye ajanabi naceybka, bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay intii isku yimaadaan ay gartaan sida iyagoo mid ah ay u wajihi lahaayeen caqabadaha ku iman karaya. Caqabadahaas marka waxaa loogu gudbi karaa waxaa weeye in la helo cod mid ah, midaysan, Soomaali ah, isla markaasna wix allaaliya wixii yimaada si qura hal mida u wajaha. Hal midna waa muhiim: dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan characteristics ayna ay yar tahay cid wadaagta, oo ah diin, af iyo dhaqan isku mid ah oo waxba ayna ku kala duwaneyn. Halkaa marka waxaa laga garanayaa waxa Soomaalida midaynaya ayaa ka badan waxyaabaha aan midayneynin ee kala qaybin kara ayaa ka badan. Waxaa badan waxyaabaha midaynaya. Waxyaabaha midaynaya marka waxa weeye, adigu sidaad isku aragtaba, adigu waxaa lagu arkaa mid. Pointigaas aad bay muhiim u tahay, Abuukar. Adigu si kastood isku aragto, adigu waxaa lagu arkaa mid. Maadaama adigu marka mid lagu arko, ma bedeli kartid xaqaa'iqa iyo waxa dadku ay kaa aaminsan yihiin. Sidaas daraaddeed marka maxaa lagaaga nalooga baahan yahay weye? Marka waxaa nalooga baahan yahay inaan fahamno wadajirkeenu inay keeni karto inaan muxuu ahaye tayadeenna iyo muxuu ahaye ii sheegay ku noolaanshaha wadamada aan ku noolnahay, inaan muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha ina soo wajaha aan si midaysan aan wax isaga caabino, wax isaga qabano. Haddii marka taasi timaado, waxaa imaanayo caruurteenu inay helaan mustaqbal ay ku farxaan, in muxuu ahaa aabbayaasha iyo hooyooyinku ay Soomaalinimada ku faanaan, in muxuu ahaaye ii sheegay identitygooda ay u noqdaan dad muxuu ahaa ii sheegay bulshadana kula dhiirada, iyaguna iskula dhiirada. Ma rabno qofka Soomaaliga inuu Soomaalinimada ka dhuunto oo uu dhaho muxuu ahaa ii sheegay waa ka xishoonaya inaan Soomaali inuu dhahama, waa inuu ku faano oo dhaho waa ku faraxsana, waan ku faanaya inaan Soomaali ahay. Si marka taas u timaado, waxay ku imaanaysaa midnimo, is-aaminid iyo dadka Soomaalidu in taariikhda annaga aan leenahay. Waxaa jira dad taariikha ka xun kana dhibaato badan maray, maantana runtii marxaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid muxuu ahaa adduunka tusaale wanaagsan ay usoo qaataan. Heerka iyo heer ka wanaagsan ayaan gaari karnaa haddii aan intaan isku nimaadno, gacnaha isqabsano, xigmadda ahna gacmo wada jir bay wax ku gooyaan aan hirgelino. Global Somali Diaspora ahaana runtii fikraddaas aadaan u promote garaynaa. Inta badan dalalka Soomaalidu ay ku nool yihiin waan tour garaynay, launches aan ku qabanay, events baan ka sameynay aan dadka Soomaaliya isugu keenayno, taas oo dadka Soomaaliya aan isku tusinayno in lama huraan inay iyaga yihiin, aysan ishuraynin.
Aad iyo aad. Global Somali Diaspora aad baan u salaamaya memberskooda iyo dhammaantood meelay joogaan. Waxaan kaloo aad u salaamaya Cabdi Baaruud, asagoo guddoomiyaha hadda Muqdisho ku sugan. Shaqo fiican baad daan leenahay, keep up the good job, keep go liman ha ku dar.
Waxaan ku diri lahaa maxaa horta Global Somali Diaspora iyo Cabdi Baaruud iyo Zakariya, libaaxyaal soo baxay weji, maasha Allah, waan u duceynaya, waan u duceynaya. Maxaa idin maanta markaan London imanayay, waxaan markaan London soo galay waxaan is aragnay oday weyn oo aaboo kale ah oo markaa tareenkaygu yidhi yar caawi, waxbuu i weydiiyey, waan caawiyey. Markaan caawiyey ilaa meesha tareenkan geeyey, marka wuxuu igu yidhi markii dambe, "Nin fiican baa tahay, adeer, qabiilkee tahay?" buu igu yidhi. Marka waan qoslay, waxaan ku yidhi, "Adeer, inankaagii baan ahay," baan ku yidhi. Marka wuu qoslay. Marka anoo ka fikiraya waxaan anagoo weli xaggan joognaa saa u fikirna, markaan ka soo baxay tareenka waxaan is aragnay maxaa ahayd wiil yaroo Soomaali. Wuxuu mooday inaan yar luunsanaa, qof baan sugay. Wuxuu, "Adeero, ma ku caawiya?" Ana waxaan yidhi, "Adeero goormaan noqday? Qof daa'ir baan ahay." Marka waxay caddaynaysaa inay midnimada alxamdulilah soo dhawaanayso mar kasta, generation kasta inay soo dhawaanayso. Odaygaana dhib uma arko, waa wuxuu ku koray weji, waa wuxuu wax ku garanayay.
Just curiosity, inuu ogaado buu jecel.
Inuu ogaado un. Laakiin inankan dhalinyarada imuu garanay, wuxuu arkay inaan Soomaaliya u nahay, wuxuu maleeyay inaan yar lunsanaa, wuxuu seen ku caawiya adeero. Marka alxamdulilah waxaan is idhi dee maanta waxay caddaysay wuxuu Zakariya ka hadlay inaa horumar jirto, laakiin midnimada mar kasta laga maarmay. Laakiin waxaan ku dirsan lahaa inta annaku han isku nimaadno waa muhiim, laakiin imika adduunka waxay ku dhisan tahay in laysla wada shaqeeyo. Marka waa inaan isticmaalnaa identityyaasha badanaan leenahay. Islaam baan nahay, Afrikaan baan nahay, East African baan nahay. Marka inaan dadka kalena iska xidhno ama iska fogeyno maaha, annaka way soo dhaweynayno, dadka kalena inaan soo dhaweysanaa fiican, saan horumar u gaarno annaka iyo dalkeena horumar u soo gaarno insha Allah.
Aad iyo aad. Waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan idin siinayaa iyo toodkaaga ugu dambeeyey, take waqtigaaga qaado. Liibaan waa kusoo gabagabeynaya. Go ahead, baaqaaga ugu dambeeyey.
Si aan u horumarino imageka iyo sumcadda iyo identityga Soomaaliyeed, waxaa muhiima in dhaqankeena iyo hiddaheena aan horumarino, oo waxaan loo dhaho cultural diplomacy aan suubino, oo runtii muxuu ahaaye ii sheegay afkaaraha iyo sawirka qaldan oo inaga baxay muddooyinkii dambe, oo qaarna ay yihiin kuwo aan sal lahayn oo been abuura, qaarna ay yihiin kuwo loo cudur daari karo, inaan burburino oon dhahno Soomaalida burcadbadeed ma ahan, Soomaalida waxyaabaha maaragtay ii sheegay lagu sheego ma ahan, waxay ula sameyn yihiin dhacdooyinka caalamka ka dhaco ayay ula sameyn yihiin. Inaan dhahno muxuu ahaaye ii sheegay qurbo joogta Soomaaliyeed inay qeyb ka qaataan dib u dhiska iyo kaabidda iyo muxuu ahaaye horumarka dalka, in ardayda jaamacadaha dhigto ay qabtaan bandhigyo ku saabsan horumarinta hidaha iyo dhaqanka, oo ay baraan dadku waxay Soomaalinimadu ay tahay, identitygeenu wuxuu yahay, isla markaasna ay tusaan in Soomaaliyada idaacadaha caalamku ay ka sheegaan mid ka duwan ay jirto, Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya resilient ah, dib usoo kabanayso, muxuu ahaayey dihan kheyraadkeeda. Soomaalidu waxay leedahay bulsho 75% ay ka yar yihiin da-da 30. Waa very youthful muxuu ahaye workforce oo ay yar tahay waddan adduun kale maanta markii loo fiiriyo. Marka waddan isku haysta dhalinyaro 75% ah, kheyraadkiina leh, waa waxyaabaha nimcooyinka u gaarka ah Soomaalida Ilaahayna uu ku manaystay. Inaan sawirkaa ka tusno, dhacdooyinka iyo marxaladaha aan soo marnayna inaan la wadaagno dalal badan oo Afrika ka mid ahaayo, Liberia ka mid tahay, Rwanda ay ka mid tahay, muxuu ahay qaar badan oo ka mid a hadda dhibaatooyinka aan marayno ay wajahayaan, oo dowladda ugu yar Afrika haddeertaan ee South Sudan ay ka mid tahay, wixii aan soo marnay hadda sii marayso. Annaguna aanan ahayn no longer muxuu ahay failed state, aan nahay dowlad kuftay laakiin imika soo kacaysa, bulsho soo kacaysa inaan nahay. Sawirkaasna in qof kasta oo qurbo joog oo Soomaaliyeed uu noqdo ambassador muxuu ahaye horumariya bulshada Soomaaliyeed iyo sumcaddeeda, mas-uuliyadna ay tahay saaran qof kastoo Soomaaliyeed oo ka mid a qurbo joogto inuu afkaarta iyo ra'yiga uu horumariyo.
Aad iyo aad. Iyo final pointiga.
Maasha Allah, intuu yidhi way hadlay horta guddoomiyahayga way hadlay. Waxaan ku dari lahaa un hal point oo caawa dhan iga yar maqnayd. Waxaan odhan lahaa dhalinyaro badan baa, saan sheegay marka hore, jaamacadeena ku jirta adduunka oo dhan, jaamacadeena Soomaaliya ee adduunka jaamacadaha kamida ku jira ee meel kastoo degannahay. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cilmi baadhis badan. Marka insha Allah ardayda ka fikiraysa inay sameeyaan project ama research, ha ka xishoonina, dhulkiina hooyo cilmi baadhis ku sameeya. Cilmi baadhis waxaa looga baahan yahay meel kasta, field kasta. Waxaa ugu fiican ugu badan marine resources, badda ugu dheer baan leenahay Africa.
Africa.
Dad badan oo bartay ma jiraan marine resources aan u fahansanahay. Maxaa yeelay dadka sharciga bartay, dadka caafimaadka baan lii baahan yahay, insha Allah, inaa cilmi baadhis ku samaysiin dalkeena. Marka insha Allah gacan weyn wey iyaa ka qaadanaysiin haddaa culays saartiin cilmi baadhis iyo ku dartiin inaa fidisiin, maxaa yeelay horumarka dalkeena uu gaadhay, insha
Waxaan ku kabayaa wuxuu Badda ugu dheer Afrikaan leenahay.
Go ahead.
Wadankan hilibka loogu jecel yahay in la cuno waa hilibka lamb-ka ama hilibka dhaylaha ariga. Waxaan leenahay ariga ugu badan adduunka. Wadan lagula tartami karo ma laha inaan leenahay ariga ugu badan. Marka muxuu ahaaye ii sheegay waxyaaba badan oo noo gaaraa jiro oo waxyaabahan tilmaamna kamida. Aan ku faano Soomaalinimada, inaan Soomaali nahay, aanan meeshu taagan yahay kasii saro marino. Waqti maanta ka fiican in inta dalka la tago cilmi baaris lagu sameeyo, muxuu ahaa ii sheegay, contribution laga geysto horumarkiisana ma jiro. Qof kastaale qeybtiisa ha qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin martidayda. Mar kalean u mahad celinayaa Liibaan Cabsiye. Liibaan Cabsiye siyaasadda iyo macnaha wasaaradda arrimaha dibadda keliya oo uu kasoo shaqeeya, advisorna ka ah, senior advisorna ka ah maaha. Waa qoraa, waa activist, waa bulshada ama magaalada uu degan yahay waxyaalo badan ka qabtay, waa academic. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baa.
Sakariye sidoo kale waa qoraa asna. Insha Allah qoraaladooda waad la socon kartaan. Qoraallo xiiso badan bay sameeyaan oo arrimaha Soomaaliya ay thought provoking miyaa la yirahdaa, ay gujinayaan bal damiirka Soomaaliyeed oo dad badan ay jecel yihiin kuna raaxaystaan runtii inay akhristaan. Qoraaladoodana waad la socon kartaa iyagana insha Allah. Waad ka heli kartaa bartooda Twitterka iyo Facebooka wixii follow up ah. Sidoo kale kuweshi su-aalahayna halkan pagekan hadda aad ka daawanaysaan oo official Somali Cable ayaad kusoo weydiin kartaan insha Allah wixii kaloo dambe oo xiriira. Muhiimadda aan barnaamijka kusoo gabagabeynayna ama baaqa haddii laisku soo shubo waxa weeye halqabsigii la oran jiray "Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qadno" waa been. Cid adaa u maqan, ceelka u qoranna waa muruqaaga iyo maskaxdaada insha Allah. Marka meel walbaad joogtaan dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?